Xilkaas iyo aqoon, xeeldheer iyo dadaal, xog ogaal karti leh. Halyay lagu xusiyo xariin iyo bulshood xul haddaa rabtaan.
Wafdidan oo ay hogaaminayeen labada musharax ee Jamaal Cali Aadan Jaah iyo sidoo kale Saleebaan Nuux Yuusuf ayaa gaadhay deegaano tiro badan oo ku teedsan hawdka gobolka Togdheer, halkaasi oo si hagar la'aan ah loogu soo dhoweeyey. Magaalooyinka kala duwan ee wafdidani gaadheen waxaa ka mid ahaa deegaanka Unuunley, Qudhac Safar, Dabaqabad, Heere, Shashacade, Maxamed Ugaas, Taalabuur, Dheryeley, Candho Dhexe, Garanuugle, Yucuboole, Jaamac Qabar iyo degmooyinka Dhoqoshay iyo Beledhiige. Wafdida oo intii ay socdeen goobaha kala duwan ka furayey xafiisyo tiradoodu gaadhayso 68 xafiis ayaa xadhigga ka jaray dhammaantood. Dadweynaha kala duwan ee deegaanadaasi ayaa hadalla soo dhoweyn iyo taageeraha ku qaabilayey wafdidan musharaxiintu ay hogaaminayeen.
Inaynu iskaga soo dhowaanno, gacmaha isqabsanno oo musharaxiinteenna la soo xulay ee inamadeenniiya ee maanta aanu na hoggaaminaya aynu dhinac uga soo wada jeesanno.
Sharaf weyn inoo ah labadeenni musharax in ay iyana noqdeen gaashaanbuur wada socota oo aynu isku wada wadno labadeenna musharax Samane iyo Yeesif Maxamed, labada reer ee isu adeerka ah.
Iyagu waa inamadeennii, inagama tegi doonaan, way idinla joogi doonaan, agtiinnay ka dhowaan doonaan, waxaa qabtaan bay ogaan doonaan, waxaa u baahantihiin bay ogaan doonaan, haddii kale way idinku soo noqnoqon doonaan. Idinkana waxaa laydinka doonayaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxaannu idiin sheegaynaa haddaannu nahay reer Maxamed Ugaas, golahanaynu wada fadhino mid dambe aynu isugu iman doonno, tallama huraanka ah ee farta ah inay si hagar la'aana oo kala hadhla'aana oo cudud wada socotaa ay u heli doonaan una hantiyi doonaan codkayaga labadaa xildhibaan ee u sharaxan beelaha la magacaabayo ee aanu ka soo jeedno. Waa xaqiiq, nin kastoo halkaa jooga ha ku biyo cabbo.
Labadaa inan ee ka sharaxan golaha inaannu cududa siinno oo farta siinno oo aanu ugu dadaallo oo aanan ka sii jeesan, aanu u soo jeesan, aanu ku talagalno.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa labada musharax, Jamaal Cali Aadan iyo Saleebaan Nuux Yuusuf. Musharaxiintaa waannu soo dhowaynaynaa, insha Allaahu tacaalaa way guulaysan doonaan. Sannadkuna waxaad mooddaa inuu yahay sannadkii uu cud inuu yahay.
Jamaal Cali Aadan iyo Saleebaan Nuux Yuusuf aad iyo aad gacmo fidsan iyo qalbi furan ayaannu ku soo dhowaynaynaa, annagoo ka raalliya, annagoo ku faraxsan.
Waxaanu aad iyo aad idiin soo dhowaynaynaa inaannu codka si mug iyo miisaan laba idiin siino. Waxaanu rajaynaynaa inaad soo baxdaan ayaannu rajaynaynaa. Waannu idinla taagannahay garabkiinna iyo geestiinna, waxaanu idinla taagannahay hambalyo iyo gacanta iyo fartayadaanu si nadiifa idiin siino.
Waxaad noogu soo hagaagaysaan fartayada annagoo wada dhan ayaannu idin wada siinaynaa labadiinuba.
Inagu xildhibaanku maanta marti inooga ama inooga fadhiya inaynu siino codkeena 31-ka Mey. Waardeesoo siin mayno? Soo uga ridi maysaan? Ballanteennu waa 31-ka Mey, ayaan la beedhbeedhin maalintay badheedhka tahay.
Xurmay wiilashii mudnaa, weliba loo xiisa qabay, xulkii qarankaa sharaxan, xusbigii UCID baynu nahay, xilkana lagu kala habboon, darbaa iska xiiqayee.
Nin waa laba ninoo mutacalimiina, laba ninoo insha Allah biidni illaah reerku uu ka fiirsaday, iska soo xulay.
Ta kale dee waynu isgaranaynaa, reer Jaamaqaar baynu wada nahay. Waxaan ogahay anigu dee inaad dad Yeesifa ahaydeen markii ugu dambaysay.
Oo magaca Yeesif uun wax ka sokeeya aan ka hadli jirin oo aanan idinkuma ogeyn. Maantana dad ma garanaysaa waxgarada oo wax kasta oo la wado sidoo wax walba yihiin u yaqaana baan idiin iqiinay. Annaan idinla ahaan jiray dee markaan magaalada deganaan jiray.
Baanu soo dhowaynaynaa iyo wafdi la socota, si fiican baanu u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Geesta kale, labada musharax oo bulshooyinkaasi kala duwan la hadlayey waxay sharaxeen habka iyo hanaanka doorashada iyo halka ay u socdaan mustaqbalka waxqabad ahaan.
Waxaynu ognahay deegaanadeenna oo ay degmadan Baldhiig ka mid tahay in baahiyo aad u badani ka jiraan, baahiyahaasoo u baahan sida xagga caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo aqoontii iyo iskuulladii iyo MCH-yadii iyo nadaafaddii iyo ilaalinta hantidii guud ee ummadda. Waxaanu ballan qaadaynaa annagu inaannu waajibaadkayaga uga soo bixi doonno sida ugu daacadsan. Runtii ma nihin niman u soo shaqo tegey inaynu bulshadeenna inay ka shaqaystaan ama hanti ka tabcadaan. Isku sidkanaanta labada murashax, qof kastaa wuxuu leeyahay laba cod, waa cod golaha wakiilada iyo cod golaha deegaanka ah. Aniga nambarkaygu waa 102, Jamaalla waa diig. Maalintaasu waxay u baahan nahay inaan labadaa waraaqood ee labadaa calaamadood siday u kala leeyihiin inaan loo kala ilaawin, inaad sidaa ugu hubsataan, inaad sidaa noogu hiilisaan. Annaguna insha Allah waannu idiin hiilin doonnaa.
Runtii ugu horrayn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala halkan isugu keenkeenay. Aad iyo aadna runtii waanu idinku mahad celinaynaa sidaa weyn ee aad noo soo dhowayseen ee laga yaabo ilaa iyo saaka subaxnimadii inaad bacadkaa taagnaydeen. Runtii waxa weeyaan taasi waxay noo samaynaysaa dareen weyn bayna siinaysaa. Runtii gobonnimada iyo sharafta iyo milgaha idinka muuqda aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Gaar ahaan magaalo kastoo aanu maraynay iyo deegaan kastoo aanu maraynay, waxyaaba cajiibka waxa weeye dumarka aad runtii dee ma garanaysaa sidaad cadceedda u taagan yihiin. Runtii aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxyaabahaan isu soo taagnay ee annaga naga dhabtaa ee naga niyadda ee naga lilaahigahay waxa weeye in dadkeenna iyo dalkeenna ay isbeddel wanaagsani ka dhaco, in isbeddel togan oo la mahadiyo oo adeegyo dadka wada gaadha ay ka hirgalaan. Taaganahay golaha wakiilada oo shaqadiisu tahay samaynta, hubinta, la xisaabtanka xukuumadda iyo dhowrista sharciyada waddanka. Ummad bilaa aan isla xisaabtamin ummad noqon mayso. Waxaan anigu taaganahay la xisaabtan aan xukuumadda la xisaabtamo si ay heere u soo gaadhaan adeegyada caafimaad. Waxaan u taaganahay xukuumadda la xisaabtamo si ay heere u soo gaadhaan adeegyada waxbarasho. Waxaan u taaganahay siday aan xukuumadda la xisaabtamo oo ay heere hesho biyo nadiifa. Saleban waa musharaxa reer Jaamac Qabar weeyaan. Waa musharax la doonayo inaynu xil weyn iska saarno, xil aad iyo aad u weyn inaynu iska saarno. Sidaad xil isaga saaraysaan diigga ayaad 102na si la mida iyo si ka sii weyn baad xil isaga saaraysaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.